بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد. الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Asxaabi, soo dhawaada. 15 minute baan haystaa. Laba arrimood oo yaryar baan rabaa inaan ku tuuro durbaba oo ka cararo meesha. Waa inay salaamayaa, shaqaan ku jiraay. Wax yaraan hadda gaariga soo gala, break yar 15 minute ah. May maqashiin horta codkayga soo yahay? Ma lay maqlaa codkayga? Ma maqashiin? Wax yar baan rabaa inaan boobsiiyo cararee haddii Ilaahay yiraahda. Adduunka iska saasoo dee adduun waxay toy kama dhammaanayo bahashi. Ma lay maqlaa? Waa ini salaamayaa asxaabay, soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtiin. Maanta waa maalintii u horreysay oo shaqada, waa Monday, iska howla badan tahay. Monday oo maalintii u horreysay oo busy ah, waxaan soo gelinaya wax yar maaha. Marka waa ini salaamayaa asxaabta qaaliga ah. Ilaahay horta marka horeeto waxaa la yidhi laba qof meesha isugu timaado oo markay kala tegayaan aan ducaysan, markay isu yimaadaan aan Ilaahay isa xasuusin, waxa weeye ummaddaas waxaa la yidhi muslim maaha. Horta marka horeeto waxaan iniin rajaynayaa caafimaad. Waxaan kaloo iniin rajaynayaa in Ilaahay maaragtay aakhirada iyo adduunkaba inoo hagaajiyo. Wadan adduun waxaa lagu jiraa xilli waxaa lagu jiraa khatara. Wallaahi Soomaaliya, wallaahi waxaynu ku jiraa xilli waa calaamadihii qof kastoo muslima hadduuyan xataa wax baranin cilmi dhagood waxa la dhahayno aad u naqaanaa, ma ogtaha? Marka waxaynu ku jiraa xaalado adduunkoo dhan baana ku jiraa, not Soomaali keliya, adduunkoo dhan, weliba muslimiinta baa ku jirta. Marka horta Ilahay waxaan ka baryayaa wixii muslima inuu nabad geliyo. Waa in islaam. Shifa Nuur abaay, soo dhawow, soo dhawow abaay. Marka horta waxaan leeyahay Ilaahay ha isku keena cafiyo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, ummadda ha loo duceeyo, dalka ha loo duceeyo. Laba arrimoodoo yaryar baan rabaa inaan ka hadlo. Mucjiso waxaa soo badanaysa xumaanti tii ugu xumayd, sababtaa marka ummad la rogaya calaamado aan lagu aqoonin, waxaan la arki jirin baa yimaada. Waxaa maalmaha inagu soo badanaya wiilal la kufsanayo oo weliba wiilalba aan ahayne ilmo yaryar ah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Hadda intaa soo socda waxaa la ii sheegayay saddex miya mise afar miyaa la yidhi oo meel dhexo iyadan halkana lagu kufsaday. Xalayna waxaan arkayay wiil lagu kufsaday dhinacaas iyo Puntland. Wiilkaa yarka ah ee 12 jir mu ah mise 11 jir ee barakaca ah ee dadka xeryooyinka ku noolaaya, intaasoo war baa horta ka soo baxaysa. Anigu been ma aqaanin, beenna ma rabo inaan sheego. Wiilka warkiisa waa raadiyey, laba farrimood baa. Anigu warku hadduu laba jeer laba nooc igu soo gaaro ma jecli inaan dhaho saas waaye, because warka mar haddii qofna war kuu sheego, qof kalena war kuu sheego, meeshaa waxbaa qarsan, waxbaa isdaba marsan. Waan raadiyey, inta saddex nooc baa la ii sheegay. Mar waxaa la iigu sheegay inuu yahay horta wiilka la kufsaday xaqiiq ahaan isaga taas waa la hubaa, waa beesha Jareer Weyn. Laakiin marka hore mar waxaa la iigu sheegay in beesha meesha degtaa kufsatay. Haddana waxaa la ii sheegay inuu isla iyaga qoladiisu kufsatay. Haddana waxaa la sheegay inay ahayn isla beesha meesha deganayd laba qoloo ka mida ay kufsadeen. Marka warku waa qasan yahay. Taas waxaan u daynayaa ilaa inta uu maaragtay qabiilka, waxaan u daynaya iyo dadka kufsaday inta baaris iyagu ay ku dhawaaqayaan, maadaama uu qasmay oo warka la ii keenay uu dhowr nooc noqday. Ma ini dhahayo hadda, mana sheegi karo qoladaas waayo inima dhihi karo. Laakiin wiilka la kufsaday ee yarka ah waa wiil yar oo dadka barakacayaasha ah oo beesha Jareer Weyn ah. Taas waa xaqiiq. Waa cunug yar, xeraana lagu dhex kufsaday, jawaan waxaa lagu soo riday oo kuwa dhuxusha lagu rita ah. Dee warkaas waa aragteen. Horta waa nasiib darro ummad. Hadda waxaa la hayaa dad badanaa la xirxiray, dheecaanaa la qaaday. Dheecaanadu ilaa berri ugu dambayn ama beri dambe way soo baxayaan. Horta meesha waxaan hubaa oo inii hayaa in meel dheecaamada lagu baaro ay diyaar tahay, laguna hayo gacanta, dad badanna u xirxiran yihiin, dad badan oo tuhun ku jiro oo markaad dhegaysato formationka ama aad aragto caddaymaha dadku kuu soo gudbiyeen, aad is leedahay adigoon dembi baare ahayn, adigoon maaragtay dadka wax xukumo ahayn, aad garanayso oo maskaxdaadu ku siinayso ayaa jira. Horta taasaan rabaa marka inaan kala hadlo reer Puntland, kala hadlo dadka gacanta kiiska ku haya arrintan kufsi. Awal gabar la kufsado iyo gabar la jarjaro iyo mid si la yeelo bay arrintu ahaan jirtay. Dhibkaas dhanna waxaa keenay haddii gabar markii la kufsadoba tallaabo la qaadi lahaa oon loo fiirin lahaa inay gabar tahay, Oo loo fiirin lahayn awalba gabar bay ahayd, waa loo sameeyey, iska daaya aan la dhihi lahayn ee tallaabo la qaadi lahaa, maanta ma la gaareen heer wiilashii lagu soo noqdo. Horta markii horaa dulmi gasheen, marka horaa intaasoo arrimoodoo dhacay ay sidii la rabay 100% aydinaan u xakumin, umaydinaan xakumin. Wixii aad xakunteenna waxaad haafna reebteen, haafna qaadeen buu ahaa. Maanta waxaa laydinka rabaa, ummadda dhanna indhaha ku haysaa, annaguna aanu dabagal xoog le ku haynaa wax ka jira iyo wixii ka soo baxay iyo arrintu siday tahana aan qarash ku bixinayno, waana idinkaynu ku daynayn sida aad arrintaa ula dhaqantaan. Nabad haddaa rabtaan, Ilaahay inuu iniin naxariisto haddaa rabtaan, hore inaa u socotaan haddaa rabtaan, wiilkaas dadka lagu eedaynayo xataa inaad maaragtay hadda dadka la wadaagtaan waayo. Kii hadhow clear noqda isagay u taallaa, laakiin in dadka lagu eedaynayo lasoo bandhigo, la dhaho dadkana eedaysane, sababtaa nin falkaa eedaysane u noqday in la qariyo oo la yidhaahdo ilaa inta kiisku kala baxayo waa in maaragta la sugo, ma aha. Qofka waxa xumaanta gasho oo dulmigu galo oo heerkaasu dulmi maaha, waxaasoo kaleeto ay far ahi gasho, qofkaas waxbaa ka qaldan. Waa in marka si uu isaguna isu waansado, hadduu nabad galo oo hadhow kiisku caddaan waayo, uu isu nabad uu isu waansado, waa in bannaanka la keeno. Midda labaad, wiilkaas dadka kufsaday haddii la helo, anigu waxaan soo jeedin lahaa, kolley ma yeelaysiini, laakiin waxaan soo jeedin lahaa inaan xabad lagu dhifan, inaan xabad lagu dhifan ee ninkaa inta la qabto, laba noqoya, saddex noqoya, hal noqoya, inta lasoo qabto meel public-ga la keeno, maxay tahay, xarig meel walba looga xidho, yaa xubinta taranka laga gooyo, meel walba la rafaadiyo, ka dambena meel laga lalmiyo, halkaasna ay naftu kaga dhacdo, 7 berina uu yaallo. Sababtaa saasaa la samayn jiray dadka xunxun ee maaragtay dhibaatada badan. Diintu taasay qabtaa. Waxaa ka cabsanaya kuwa kalaa ka cabsanaya in maanta wiilashii yaryaraa lala baxsan laya. Gabdho warkood xaguu joogaa marka? Ma gabar iskaba daaya, hooyooyinkaan baxsanayn, gabar iska daaya, ayooyooyinkaan baxsanayn. Taas marka waa fariin aan u dirayo dadka gacanta ku haya. Wax la daahiyana ma rabno annagu. Weli waa socotaa iyo baarisaa socotiyo kanay socotiyo sheekadaa inaa iska daysaan. Arrintan waa inay 4 days kusoo gabagabowdo. Markay u daahdo arrintan oo kale, 4 days inay kusoo gabagabowdo. Idinkaa dan inay ku jirtaa, reer Puntlandow, ilmihiina dan ugu jirtaa, qiyaamihiina dan ugu jirtaa. Culimadana waxaan leeyahay arrintaa waa in fadwo laga soo saaro. Waxa socda wax la adkaysan karo maaha in la kufsado wiilka. Aniga waxaa la iisoo diray sawir la iisoo xaday. Ilaah baan ku dhaartay, haddaad indhaha saarto wax laydinla wadaagi karo maaha. Haddaad indhaha saarto inaadan waxba cunaynin oo seexanayn. Xalay ma seexanin, indhahaygaan kusoo jeeda, wajiga inaan ka bararsan waa aragtay. Wallahi ma seexanin. Markaan seexdo wiilka baa i hor imaanay. Waxaasoo kale cuqubaa ka dhalata. Wax aynu daysanay oo isku sii daynay oo inagu ogolaanay inaa heerkaa gaarana waaye. Waxaan leeyahay arrintaas si degdega, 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 degdega waa in looga howlgalo. Dadkaasu ay ku lug yeeshaanna waa in maaragtay ay si degdega tallaabo looga qaado. Sababta waxaasoo kale waa fidno, waa adduun gadoon waaye, waa waxyaabaha la isku rogo waaye. Waxyaabaha wallaahi bad baa degantihiin, buuraa degantihiin, Ilaahay wuu iskugu kiin dharbaaxayaa badda iyo buurtaba, because qofka marka hore waa loo digaa. Waxaan dhacayo waa wax la fiirinayo, sida aad u beddeshaan, sida aad maaragta uga hortagtaan baa la fiirinaya. Horta wiilkaas waan sugaynaa arrintiisa. Waxa weeye waa wax nasiib darro weyn waaye, weliba mid yar maaha, waa mid weyn waaye, waa mid cuqubo leh waaye, waa mid inkaara waaye. Waana waxa ay keentay kufsiga caadiga laga dhigay ee kii wax dila ee wax rafaadiya ama gabadhii lagu daraayo ama haddii uu dilo khaarijiyan laleeyahay waa wiile, iyadu naag bay ahayd. Dulmigii hore loo galaana ka koowa waxyaabahan. Weligay ma arkin mana filaynin arrintaasoo kaleeto. Waa arrin igu cusub, waa arrin cusub. Waxa keenayana waa waxa miidiyaha ka socda, in ay caadi tahay wiilashii inoo soo fadhiisanayaan, Soomaaliya ka soo galaan iyagoo siday rabaan u hadlaya, Soomaaliya ka soo galaan iyagoo wada shaydaan ah. In marka waxaasaad daawateen, waxaasaad fiirsateen, waxaasaad ka hadli weydeen. Laakiin maxaa laga hadlaa? Gabadha maxay tahay? Gabdhuhu cadaabtay u badan yihiin. Culimadu waxay ka muxaadaraysaa gabdhuhu cadaabtay u badan yihiin, gabdhuhu kan waaye, gabdhuhu maxay ahayd waxa la siiyey inkiraan. Waxa socda kama muxaadareeyaan, because ma rabaan inay runta sheegaan. Diintu gabdhaha keliya kama hadline, rag iyo dumar iyo qof kastoo qaa inay ka hadashay, wayna inu saaran tahay xujadaas culimada Soomaaliyeed. Haddii la dhaho culimo Meesha gabdhahaba muxaadaradooda waad soo qaadataan, waxyaabaha kale ee xunxun ka hadla waxaa la dhahaa wadaadka maxaa ka rabtaa? Wadaadku waa bini aadan. Wadaadku ilaa kii ka sharaf badnaa oo ka qiimo badnaa baa intay gabdhuhu u yimaadaan la xisaabtami jireen oo su-aashay rabaan weydiin jireen ugana jawaabi jiray. Idinkoo hadda wadaadada joogaa kulligood ay ganacsata yihiin oo jeebkooda iyo ibtooda kaliya ay u shaqeeyaan baad rabtiin inaad ummad Soomaaliyeed gabdho kaliya uga muxaadaraysaan. Ka muxaadareeya dhibka jira, ka muxaadareeya qurunkan iyo shaydaankan nagu soo batay ee xataa meediyay qabsaday. TikTok iyagaa haysta, ma arkaysid qof ka hadlaya. Waa la kufsanaya, wiilashii baa la kufsanaya, gabdhihii baa la kufsanaya, qoomuluud baa waddan Soomaaliya dhex taagan, haddana waxaa la dilayaa dadka quman. Midda aan la yaabay waaye, caadi bay intay meelaha u tagaan faloogyo kasoo duubanayaan, ma arkaysid iyagoo wax la yeelaya, laakiin kan caadiga waa la dilaa. Soo ma aragtid marka inay fitna socoto? Waxaan leeyahay arrinta reer Puntland waa arrintaas muddo yar waa inaad kusoo gabagabaysaan, muddo yar kusoo gabagabeeye, muddo yar kusoo gabagabeeye. Yay wakti dheer qaadanin, wakti dheer yay qaadanin. Awooddeedaad leedihiin, waad haysiin, shaybaar meel kama sugaysiin, muddo ma sugaysiin. Arrimo caddaymo badan bay leeyihiin, annagaaba hayna caddaymo. Aani wallahi hadda Nadiifa haddaan halkaa fadhiisto oo dadkaa u bandhiga ay xukumayaan baan haya. Idinkoo marka wada sirdoon iyo wada baarisyaal iyo wada sharci yaqaan ah, ma mar horaad ogaateen. Waa inay arrintaasu ugu yaraan Talaadada ay soo gabagabowdo. Idinka dantiinaa ku jirta, karaamadiinaa ku jirta, sharaftiinaa ku jirta. Waxaan wax la daawan karo iyo wax la arki karo maaha. Hadduu kan madaxweynuhu dhala noqdo iyo haddii ku isaga la dhashay u noqdoba, waa in qoorta laga gooyo. Sababtoo waxaasoo kaleeto waa karaamo xumo, waxaasoo kale waa karaamo xumo waay. Weligay ma arkin wiilal baa la kufsanaya. Hadda kuwo kalaa la sheegaya, saddex iyo afar iyo shan ah oo iyagana meel halkana lagu kufsaday. Warkooda ma hubo, laakiin waan soo xaqiijina. Waxaan leeyahay arrintaas waxaa laga qabto, waana rajaynayaa si fiicanna waad u wadiin. Waa idinku ammaanaya sida degdega leh ee aad uga jawaabteen, waa idinku ammaanaya sida degdega leh ee aad markiiba waxyaabaha maaragtay raadraaca leh aad usoo saarteen. Laakiin waxaan rabnaa si degdega inay bannaanka u timaado oo qof walba ku qanco. Aad baan ugu ammaanaya wiilasha kiiskaas galay, aad baan ugu ammaanaya dadka gacanta ku haya, aad baan ugu ammaanaya dhakhtarkii isla markiiba jawaabta soo saaray ee caddeeyey isagu dhinaciisaas bannaanka keena hawshiisa. Waxa keliya noo haray waxa weeye inaanu indhaha saarro dadka waxaas geystay. Intaas waxaan uga baxayaa wiilkaa yar, reerkii wiilkaa yar dhalay. Waxaan leeyahay waa in la ooyeynaa, waana indhahana waan ku haynaa. Meeshee rabto ha gaartee, inaanu ini support garayno oo cod iyo wax walba inu ku support garaynaan diyaaruna. Inta arrintaasu dhinac u dhacayso oo ay dhammaanaysana, sidaan aanu inii garab taaganahay. Anigu kolley shaksi ahaan, Nadiif Qaranaan, saanaa inii garab taagnaanaya insha Allahu tacaala. Ma keligiin ma ku noqonaysiin haddii layna caburiyo, haddii maaragtay u malayn maayo in layna caburin doono, laakiin inta arrintu sida aan rabno ay u dhacayso, idinkuna aad qancaysaan, waa in garab taagnaanaynaa insha Allahu tacaala. Waana arkaa hadda meel fiican bay ku wadaan arrintan, si fiican oo qiimo badan bay u wadaan. Waa arrinta keliya oo aan ku qancay in maaragtay meel fiican iyo si fiican loo abbaaray, waana ku ammaanayaa. Laakiin weli iima dhanna ammaantaydu, waxay ii dhammaanaysaa markii reerkii iyo annaguba aan wada qalan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Si deg degana waa in arrintaa loo qabto, si deg dega. Waa baaq baan inii soo diraya, si deg dega waa in arrintaa loo dhammaystiro, muddo dheerna yay qaadanin. Please and please, sharafteen iyo karaamadeenna ku jirta. Intaasaan uga baxaya. Waxaan arkaya oo kusoo gabagabaynaya, waxaan arkayay nin ciidankii oo laleeyahay waxaa loo furay meele lacagha loogu soo rido ciidanka dowladdii hore ee Farmaajahan hadda aa ku dhegan tihiin ee waxaan arkay ka socdaan markuu joogay. War aniga Nadiifaa lay dhahaa, Ilaahay ma ogiyo ciidan ka cabsado male. Dulmiga iyo laalaabka iyo qabiilka iyo qurunka aa ku wareegtaana kuma wareego. War markii uu haystay oo intaa farqiyada aa haysateen oo weliba sida la rabo aanu u shaqaynayn oo meel baaba'san aad u dhiibteen oo maaragtay intaas canshuurtayadii iyo hebelowgayadii iyo hogayo ba iyo boqolaal wada calooshoodu shaqaystayaala iyo dilaala iyo dabadhilifya aad meel walba u fadhideen, bishoon dhammaanin baa askarta lacagteedu bixi jirta. Xaggee laga keeni jiray? Xaggee laga keeni? Ma isweydiiseen? Iyadoo siiraana waad ka tagtay Xasan Sheikhow, meesha maalintaad ka tagtay waa la ogaasay ahayd.
Haddana intii uu joogay bishan dhammaan baa askarta lacagtooda ku dhici jirtay. Kuwii aa ka tagta kuwa ka badan baana mishaar la siin jiray, weliba gunooyin baa la siin jiray. Cunooyinkooda waxaan arki jiray iyadoo istoorada inta la tago la jeegareeyo oo tii inay cunto dhacdo la siinayo iyo inay cuno oo weliba bakhaaradu buuxaan, cunto kasta ay taalo. Adiga maalintii laguu dhiibayey istoorkoo buuxaa laguu dhiibay oo wax walba ku dhan yahay. Waxaa lagu dhiibay mishaharkii askartoo yaal, waxaa lagu dhiibay bangiyadiioo buuxa. Maantaad leedihiin marka mishahar uma haynee, akoonta ha loogu soo rido lacag. Wax laydinku soo ridanaya tuugaa tihiin, Ilaah iyo rasuul aan aqoonin. Idinkaa mishaharkii ciidamada ku baayac mushtaraysaan, ganacsiyaad ku furateen. Waa inti ciidankii xataa berigaa lacagta la siin jiray ee diyaarsanaa ee faraha ka badnaa waad layseen. Kuwii aad layseen xataa mishaharkoodii ma siin weydeen? Kuwan jooga ilaa hadda ciidanba ma joogee, ma siin weydeen? Haddaad marka leedihiin ciidan hala taageero, kuwa ini taageera iyo idinkuba Al-Shabaab baa tihiin. Kuwa ini taageerana waa kuwa inla mid ah. Ninkii lacag ini siiyana waa nin tuug ah oo idinka idinla mida waay. Siiya askarta lacagtooda. Waxaad dhammayseen iyo waxaad baabi'iseen iyo waxaad caburiseen aad ka dhigteen ood karaamadii ka qaadeen. Aawe meelihii wixii lagu dhiibay? Aawey bangiyadii buuxay? Aawey? Iyadoo markii lagaaga tegayo waa la ogaa wixii lagu dhiibay. Xasan Sheikhow, maalintaa ka tegaysana waa la ogaa. 5 sano baan hal maalin iska daayay inay dib u dhacdee ay ka soo hormari jirtay. Gunno la siin jiray, cunno sharafle la siin jiray. Maanta waxaad noo keenaysiin idinkoo ciidanka barna cunteen oo halkaa marsateen, barna maaragtay dirteen oo cabsi darteed inay ka tageen. Baa hadda waxaad leedihiin lacag baan rabnaa, ciidankii baan rabnaa akoontiyo. Akoontigaa qofkii wax ku rida dacwaan ka gudbinaynaa, wallaahi dacwaan ka gudbinaynaa. Tuugaa tihiin wada Al-Shabaab ah oo khaa'imiin ah oo Alihii rasuul aan aqooni. Siiya wiilasha lacagtooda, siiya, idinkaa haysataane. Ka soo qaada kuwa aad siiseen ku baayac mushtaraya. Siiya askarta lacagtooda. Hadday ini siin waayaan, iyaga nafkooda ku noqda. Guryaha waryaa inii wada buuxa. Ninka maanta le askarta akoonti aan u furaya, air condition buu ku jiraa, 100 waardiyaa buu haystaa, cunto macaan buu cunaa. Mid door ku jira, maradii ku caddaatay, kabii looga tegay ku googo'een, hoog iyo ba' ku jira, maalin walba Al-Shabaab xero loo geliyo ya baad 100kiisii dollar iyo labadiisii boqol intaad cunteen ku baac mushtaraysaan. Markaasaa rabtaa inaad aad dhahdo lacag la keeno. Siiya askarta lacagtooda, siiya. Idinkaa haysaan, idinkaa cunteen, idinkaa dawladu ah. Annaga dawladu ma nihin, maxaa noogu dhiibaysin annaga? Markaad sharaf u yeeli lahaydeen oo wixii ay haysteen aad wax ugu dari lahaydeen. Caawa weligay ma arkin intaa haysateen idinkoo intaad tagteen meel cunta u taalla sawiraysaan, biilkoodii baad cunteen. Haddaad sharaf leedihiin oo aad maaragtay wixii ay haysteen aad wax ugu dari lahaydeen, lacag dheeraadaanu idin siin lahayn oo inta aad siinaysaan in ka badan intii uu uga tegey haddaad wallaahi ilaa iyo markii u wadi lahaydeen oo sidii sharafta lahaa u siin lahaydeen, maanta akoontiyadiina way buuxi lahaayeen. Waxyaabaha dheeraadka iyo wax ka badanba waa laydin siin lahaa. Laakiin kii horaa cuntay, midaad disho, midaad qaxiso, midaad xoolihiisa qaato, baayac mushtar baa ku wada jirtiin. Waa haynaa, dukumentiyaan haynaa, caddaymaanu haynaa inaad ku baayac mushtartaan xoolaha askarta. Isaguna uu meelaha ku balanbalaayo. Askarta joogta xaggay tahay? Askarba ma joogta haddee. Kala baro bar waabayna ku maqan yihiin. Maantaana leedihiin mishaar uma hayno. Tuuga isu timi oon Ilaah aqoon, idinka iyo intii ini taageerta iyo inta maaragtay ini garab taagan iyo inta maaragtay ini ku raacsan, tuugo Ilaah iyo rasuul aan aqoon baa tihiin. Adduunkana waxaa naloo ku kadeeday oo maaragtay aan u dhiboonayno oo maanta u gaaray in wiilashii 2 jir iyo 6 jir iyo 5 jir la kufsado, waa cuqubada idinka aanu idinku sacabtumayno waay, oo idinku aad keenteen oo dalka keenteen oo ciidda keenteen oo ummadda dhex dhigteen waay. Cimrigiina alla gooya. Siiya dadka lacagtooda, siiya wiilasha lacagtooda. Askartan halkan kala hadlaya, waad ogtihiin haddaad run sheegaysaan, waa ogtihiin saa u noolaan jirteen intiina nool. Maantana waa aragtiin nimankan airconditionada ku jira ee xoolihiinii intay cuneen maanta 100kiinii dollar aan gacan ku haynin. Iska celiya. Adduunku wuxuu ku dhisan yahay qofku markaad ismuujiso ku qiimeeya. Ciidan haddaad tihiin oo layni sharfi waaye, waxa weeye iyaguna waa inayan raaxo ku seexanin, waa inayan raaxo ku seexanin ood u bannaysaan meelaha ay joogaan.
Ood u bannaysaan meelaha joogaan wiilal yar yara oo dhaxan iyo baraf dilay ee bahalkii waxaan leeyahay qabow dilay baa shilmaadkoodii la cunaya. Markaasuu leeyahay akoonta ha lagu soo shubo. Tuuga isu timi halkaasay maraysaa. Soomaali waa taa maantay kuwa u sacabtumaya, sababta aakhire ma yaqaanaan, adduun ma xasuustaan, Ilaahay ma yaqaanaan. Nin walbiba waxaad u malaysaa inuu weligiis taagnaanayo oo weligiis aan la xisaabayn. Wallaahi adduun gadoonkii baad joogtaan, waktigii la sheegaadna ku jirtaan. Ilaahayna ceebihiinu bannaanka keenaya. Qof kastoo ummadda muslimkaa dhibaateeya ama dhib geystana, waxa weeye Ilaahay waa ka abaalgudaya. Shilin layni siiyo iska dhaafee, shilin layni siiyo iska dhaafee, maxay ahaytoy in layni gubo oo maaragtay layni inta layni qabto kulligiin xabsiyada layni ku ridaa istaaheshaan. Tuuga yahay siiya wiilasha lacagtooda. Askarta ha loo soo ururiyo kulaa. Maxaa askarta loogu soo ururinaya? Maxaa loogu soo ururinaya lacagta askarta? Bil walbay usoo dhici jirtay, waadna ogeydeen. Xataa aydinaan si fiican loogu shaqeeya dalka aydinaan ogolayn oo 4 ilaa saacad meelaha wada taagnaydeen. Aawa kuwii meelaha taagnaan jiray? Nafsi waa cajiib, wallaahi, wallaahi nafsi waa cajiib. Wiilashaa maanta loo tuugsanayo ee maanta maaragtay sidaa arka ku nool ee saa arka loo shirqoolayo ee la baabi'iyey, yaa karaamay lahaayeen, sharaf bay lahaayeen, wiilashiinni bay ahaayeen. Waxaad ka doorateen inay silcaan, waxaad ka doorateen inay gumoobaan. Qabiil iyo xumaan la taageero iyo shar laga shaqeeyo gundhigeeda middaas waaye, miraha laga gurtaa middaas waaye, kuwaasaa laga gurtaa, miraheedii baadna haysiin. Waxaan rabaa oo kale inaan kusoo gabagabeeyo, kama daalaayeen ciidanka, halkaasaan uga baxaya. Wiilashaa markaa aan xasuusto waan sibaan noqdaa wallahi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Xasan Sheikh inuu ciidan wax siiyo iyo inuu dal maaragtay dad sharafta ilaaliyo iyo meel wanaagsan oo loo dhiibay inuu wax ku daro iskaba daaye. Yaa dadkii isagu uu ka dhashay baa maanta isdhammaynaya, maanta meesha ugu xumayd kala maraya. Hal maalinna uma intuu usoo fadhiisto ma dhahayo saasaa waxu jiraan. Waa loo sacabtumaya. Muxuu madaxweyne ka yahay? Muxuu yuu xakumaa? War yuu xakumaa hadduuyan dadkan masaakiinta ay isdhammaynaya ee sidaa arka isu gelaya ee guryaha iska gubaya ee gabdhihii iska kufsanaya ee ehelkaa ee isagu uu ka dhashay? Ninka maanta intuu kaxeeyo ciidan geeyo dowlad waaye xoog ku kala kaxayn waaye, awooddaas aan lahayn, ma ninkaasaa marka raba inuu maaragtay dal sii wado? Ma ninkaasaa laga sugayaa inuu wax xoreeyo? Ma ninkaasaa laga sugayaa wax dhisnaa iyo wax loo dhiibay inuu sidaadu ku hayo? No. Xasan Sheikhow laba waaye. Xasan Sheikh inuu mentality u xanuunsan yahay iyo in nin la maamulo uu yahay oo isaga aan dalka ka madaxweyne ka ahayn, labadaa mid waaye. Sababtaa ma qaban waayin, mana joojin waayin. Dowlad dhan waaye, madaxweyne dhan waaye, ummadaaba adduunkaaba intuu dowlado isdagaalaya la qaadaa, ciidamo la kala dhex dhigaa, isaguna reer buu ciidan intuu dhex geeyo uu kala qaban waaye oo isdhammaynayaan. Halkan iyaga baaq baan uga diraya. Ogaada, ogaada, waxa aad dilaysaan waa wiilashiinni, waxa aad gubaysaan waa guryihiinni, waxa karaamo teeraysaan waa sharaftiinni. Haddaad weydeen dowlad ini kala celisa, maskaxdiinni iyo miirkiinu ha ini kala celiyo. Meeshaa dowlad ma jirto. Waa dowladda aad arkaysaane wixii aad ogeydeen ee sharaf iyo karaamo iyo dalkeenna uu ku lahaa maanta koombada wadata. Waa dowladdaas aad aragtaan ee waxa keliya ay taqaanaa in dad la caburiyo iyo in ummad la rafaadiyo moogayaan caqli kale lahayn. Ha iska dilnina wiilasha. Naagaha ka dhex ololeynaya ee gambada u wata, ogow inaad adigu sharaftaada iyo karaamadaada iyo quruxdaadu ay tahay meel nabada. Haddii kale inta lagu kubsado baa lagu dilayaa. Tan ugu liidataa waa adiga. Saa isagu ninku waaba ninba qoray baaba garabkaa u suranoo in laga hormaro ma ogi. Isagu waxa weeye kii cadowga aha markuu arko wuuna yaqaanaa, wuuna iska qabanaya. Laakiin adigu adoo tafaxun, adoo dhareer badan, adoo muquwaysataa, adoo maaragtay kalsooni la'aan qabta baa sida la rabo lagaa yeelaya. Berrina meelaha aad taallaa qabiilkaaga iyo maaragtay adiga waxa aad ku faantaa ma aha reer inaad la kala safato, ma aha inaad arag garabkaaga iyo La dilayo, gubanayo guryahaagii aad daba adigu qabsiiso ee sharaftaada iyo karaamadaada waa inaad adigu ilaashato, sidaa u noolaan lahayd oo u qurux badnaan lahayd oo gabar sharaf le u ahaan lahayd. Aad baan uga xumahay gabdhaha faamiligaas ee ku faanaya burburkooda iyo baaba'ooda, ka aamusan iyagoo meel nabada jooga, ee aanan arkin weli gabar intay soo fadhiisato dhahaysa weer intay xirato hogayoo ba'ayay oo joojinaysa oo hadlaysa. Waxaan leeyahay u kaca dadka ummadda Soomaaliyeeday, dadkan ha loo kaco. Dowlad ma jirtee, aawo dadka cuqaashi, aawo dadka waayadii horeeto? Waxaa la ii sheegi jiray weligood Soomaalidu markay isdisho odayaal baa ku bixi jiray intay ul waxaa la yidhi cimaamad cad surtaan. Aawe mise iimaan ma jiro? De iimaan ma jiro, waa ummad rogmatay. Waxaan leeyahay walaalayaalow, waxa aan arkay joojiya, ha isdilnina, war ha isdilnina, Ilaahay ka baqa. Inta aan hadli karana waan dhahaya, maalin kasta oo aan meel ka hadlo ama aan soo galona intaa waan wadaya ilaa xabadda dhigtaan. Xabadda iska dhiga, iska dhiga xabadda. Ciidankii ini kala dhexgeli lahaa ama ini kala waalkeyn lahaa, kuwa loo tugsanayo waa kuwa la dilay, waa kuwa la shirqoolay. Idinkana dab baa la isugu kii dhiibay. Nimanka isku kiindiraya waa idinkay idinka jeedaan. Maxay ku doorteen inay ilmahoodina bannaanka geystaan, bangiyada buuxsadaan, guryo bannaanka ka dhistaan, idinkana xabad isugu kii dhiibaan, haddana adoo waxa aragto ku nool aad u dhimato oo u dagaalanto? Maskaxdiinnu ha shaqayso, ha shaqayso maskaxdiinnu. Waxaa isku kiindiraya waa kuwa idinka gudihiina jooga, waa kuwa idinka idinka dhashay, waadna taqaanin, laakiin ma aqaan meesha laynii haysto. Dadkii la yaqaanay ma tihidin, dadkii fakeri jiray ma tihidin, layni kuma aqoonin dhaqamada aan arkaayo ee qaabka daran ee socda. Ilaahay ka baqa oo joojiya, iskana qabta kuwa idinku dhex jira, nimanka rabaan inay dhiiggiina kuraasta ku koraan ee aad garanaysid, iska qabta. Wiilka qoraga watow, wiilkiisii meel buu waxbarasho ugu jiraa. Isaga ninkanu wuxuu ku jiraa meel intaasoo kilomitir kuwa fadhiya markii lasoo laayo, yaa isagu uu mar hore diyaarad raaco baxsaday. Xisaabtan baan ku leeyahay, maskaxdaada ha shaqayso, Ilaahayna ka baq, Ilaahay ka baqa. Guryaha iyo gabdhaha iyo dhalinyarada iyo waxa aad leynaysaan iska daaya. Ayaa aamuskula. Qadro maxay tiri? Qadro Cali ayaa aamus dhila yahay may tiri? Waxaas ma jawaabo. Taas waxa waaye iyadu waxa weeye tanoo kale ma taqaanin. Tanoo kale waxa weeye iyadu caqli ma leh, guri sharafle kuma soo korin, maskax ma qabto, weligeedba kelmad wanaagsan lama dhihin, aabbaheed iyo hooyadeed oo wanaag ku dhaqmaayo may arkin. Marka ilaa yaraanteedii, ilaa maalintay garaadsatay, ilaa hadda abuse bay ku jirtaa. Waxa keliya ay maqashaa waxaasay qorayso, waxa keliya oo gala waa cayda, waxa keliya ay wax ku sheegtaa waa intaa, because wax ku jira male, wax la geliya male, waa faaruq moogtahay. Marka taasoo kaleeto looma jawaabo. Iyada waxa waye waa la abuusaa, abuuskay taqaanaa, abuuskay ku aamustaa moogtahay. Marka waa ini salaamayaa, intaasaan rabay inaan dhaho, breegayaa iga dhammaaday. Waa ini salaamayaa asxaabey. Dowladdaana waxaan leeyahay shilin askar Al-Shabaab aad lacag aad siisaan lama hayo. Ka soo qaada kuwa ganacsatada aad siiseen, tuugaya laysu keenee, wada xaaraan tahay. Weligiina guulaysan maysaan, weligiin wallahi inaydinaan guulaysan, sababta khaa'imiin baa tihiin, khaa'imiin Allihii rasuul ka furtaa tihiin. Idinkiiyo inta idinla midka ahay qoy intaanu ka mid tahay.